Adiga xaafadda aad joogtid raadkaaga waa la yaqaanaa. Habeenkii xaafadda tagtid waa lagu garan, sababtoo qofku wuxuu soo gadanayaa hal joogoo kabaa. Halkaa joog buu wuxuu haysanayaa dee sanad ama 2 sanoba haddaysan ka go'in.
Waa run eh.
Markaa hadday ka go'do xitaa wuu kabanayaa qofka, moogta.
Wuu tolanayaa.
Haa. Marka habeenkii saa taasi igu dhicino raadkayga aan loo garan oo aan la iiba tuhmin, mid aan ilmo adeernahay Kaafi Shaaciyey, halkaan baa ka salaamaya oo adeerkayaan saaxiibanahay hadda xitaa, oo markaa reerkanaga ag degan baan u tagay. Waxaan ku yidhi, "Niyow, gabadhaasoo la ilaaliyaan rabaa inaan soo shukaansadee, waana la xogta waa la wada hayaa, moogta. Dee oday hebel gabadhiisaan rabaa inaan u tago soo shukaansadee, niyow kabaha ii bedel," baan ku yidhi, "oo kaba cusub hadday kuu xaraysan yihiin oo aan la garanayn isii." Habeenkaa kaba cusub buu isiiyey marka.
Oo casarkii baad kaba cusub soo diyaarsatay?
Casarkii baan diyaarsaday kaba cusub, sii diyaar garooba. Raadkii marka dacaskeyga waa la garan lahaa, soo maha? Oo waxaa la oran lahaa, "Wiilkiina xala nagu soo dheelmaday, wiilkiina naga ceshta."
Waa run.
Aniga horta cidnaba ii malayn mayso inaan wax shukaansan karo ama aan wax u dheelman karo. Xitaa eedadii baan ka yeelin haddii duqda ku dhahdo wiilkiina naga ceshta, moogta, ka yeeli mayso. Dee xuur baan ahay, cunug yar baan ahay. Inaan wax shukaansan karaba xitaa looga maleeyo. Marka waxay tiri, "War xalay dhib baa nagu dhacay." Alla niyo odayga iyo islaantu say gabadha u ilaalinayeen, say muhiim ugu ahay, waxaa ka dareemaysaa, waxaad moodaa xalay in macnaha qof laga dilay. Duqdu markay noo imaanaysa xitaa qof faraxsan ma aha, wejigeeda xitaa naxdin baad ka dareemaysaa.
Iyo murugo.
Haa, iyo murugo. Gabadhaa macnaha duqdu waxay tiri, "Nin baa xalay noo soo dhacay, balaaya ka dhacday oo mucjiso ah." Waan gartay bay tiri. Eedadii baa ka koobinaysa, annadii sheex baan cabaya caddaysa hoosna.
Waad ag fadhidaa.
Hoos baan exda ka haya, haa. Waa ag fadhiyaa. Ana ninkii xala filinka sameeyey baan ahaa, moog. Duqdii bay u warramaysaa, waxay tiri, "Nin balaaya ka dhacday oo aanan garanayn oo kabo jaandheer ah oo cusub wata baa xala noo yimid. Adeerkay haddii kabihiisa caadiga haddaa soo qaadan lahaa, Kaafi Shaaciyaa noo yimid bay dhihi lahaayeen, moog.
Waa la garan lahaa.
Ha, waa la garan lahaa. Waan gartay bay tiri. Say tiri, naa ninka waxa dhacday guriga meel shan wax ka ilaalinayna meelaan ahayn buu reerka ka jabsada, daaraddii dambuu naga jabsada, ood buu inta daaraddii ka qaaday oo gabadhii gadaal uga soo dhacay. Bulshow xalay dantiisii iyo hawlihiisa gaaray oo gabadhii aduu amnigu ma sugnay tiri. Nin baa xalay noo soo dhacay, balaaya ka dhacday, waa raa qaadnayo." Waxaan kaloo sameeyey, yaana kaa sheeka dhaafina, markaan guriga ka baxay toos xaafadda uma gelin, ilaa lagu garanaya hadda xaafadda toos u geshid. Toos uma gelina, waxaan maray halka carri jirta inta ka wareegay baan adeer Kaafi Shaaciyihii aan kabaha ka soo qaatay shishay inta guriga kasoo galay baan xerada ariga waa asna waan lasii ballamay inuu ariga raadka subaxdii lagu dareeriyo oo raadkayga saan loo garan, bal halka taxadirku halka iga barayo saa raadkayga loo garan. Waxaa ku yidhi, "Ariga ku dareeri," baan ku yidhi meesha Guriga xaare xeradaa hormaraya, haa.
Subaxdii.
Aroortiibu inta soo kacay xilli ariga aan la sii dayn, waana dee rag waa iscaawiyaan, mogta. Aroortiibu inta soo kacay buu ku sii daayey ariga meeshii aan maray habeenkii, raadkaygu arkay. Halka baan kasoo wareegay, xerada arigaan maray, halkaasaan ka maray xeradii, xerada ariganaga haddana halkaa kasoo maray, saan anna ariga ku sii daayey meeshaan kasoo galay. Yani arigu hadduu raadka maro, Caliyo, mihii waad ku dhaqanta, waa garanaysaa.
Waa runta, ari badan wey, waa runta.
Waxyaabaha lagu raadgata waxaa ka mid ah kurta. Dhulka hadduu kur leeyahay waa lagu raadgataa, roob hadduu da'a waa lagu raadgataa, oo raadka dee haddii roob ka dambeeyo raadka waa qarsoomaya. Xoolahana waa lagu raadgataa. Arigii baan kusii daayo ilaa cabaar adeer gurigiisi baan arigii subaxdii Aan dareerinayay.
Dareerisay.
Nagamana fogo gurigiis.
Haye.
Duqda waxay tiri, "Nin balaaya ka dhacday oo mucjiso ah oo jinni la tegey baa xala noo soo dhacayoo raadkiisana waa naga ambadayoo halkaa carri jirta Buu aaday.
Waxaa reer kusoo dhacay. Yuu aaday.
12-ka saakaan sii raadhayay, halkaasuu ka baxay oo waxaan istiri malaha waa reeraha halkaa degay oo reero cusub bay tilmaantay oo meelaha soo degay oo waa la isgaranayaa, moogta, intii hore meesha degneyd kuwa cusub oo lo'leya oo midha halkaas degay maalin dhaweyd buu midhaa nooga yimid oo mid balaaya ka dhacday oo masiibaha guriga gadaal oga soo dhacay. Adugu duq eedaday marka sheekada waxay xiise ku leedahay, eedaday waan usii sheega inaan wax shukaansaday.
Weydada way og tahay.
Way og taha, haye bay kuwaas, wayna qoslaysaa.
Oo xaafadan inaad u dhacday eedadaa way ka waraysaa.
Eedaday waa ka waraysaa, waan u sheegay. Eedaday waxba kama qarsan jirin, saaxiibaan ahayn. Aabbahay waa aayay ii ahayd. Aayaday aabba qabay bay ahayd. Eedaday markaa laba iyo tobanka subaxdii bay qoslaysaa, laba dheeq dheeq.
Way qoslaysaa duqdii.
Marka duqdayna ma shakinoo Dee malaha xisleed waxay naagtan kuugu qoslaysaa gabadhan jinniyo aad daba dhigato oo ilaalinaysid iyo soo dhicitaankan bay ku qoslaysaaye, maba aysan soo malaysanba wiilkeeda wax shukaansado, saasay u qoslaysaa moog. Subaxdii oo dhan baa anigii eedda markay naga tagtay baa aabba xitaa noo yimido. Subaxdii oo dhan baa sheekaysanaayo, qosol ba adigu wixii baa aabba uga dhacay. Aabba xitaa waa malaysan la'ya inaan wax soo shukaansaday, oo xitaa libin kalaan qaaday oo aabbahay baa aan ku yidhi, "Aabba, xalay wax soo shukaansaday." Wiilku markuu xor yahay, dee odayaashu iyo dhalinyarada markaa ragga meesha joogo waa la kaftamaayo. Dee ninka aan wax shukaansan jirin jilicsan ninba looma yaqaano, magacyaa xitaa loo bixiyaa moogta.
Waa run.
Aaba xitaa dee nin adag baa markaa ka noqday oo habeenkii haddaan gabadhii oday hebel ilaalin jiray, haddaan gabadhii sii shukaansaday, aaba agtiisa xitaa markaa libin baan ka qaadayoo xitaa macawis baa la iisoo gaday, qorisfays la oran jiray oo cusbayd baa la iisoo gaday. Ayaan kadib sheekadii waa soo dhammaatay oo waa dheer tahay haddaan kasii sheekeeye. Ayaan kadib biyo shubkii gabadhi waxaan gaarnay go'aankii aan kula bixi lahaa. Waqti dheer laysma shukaansado baadiyaha, sababtoo ah saan kuu sheegay bilowgii aan kuugu sheegay, inta badan waa laablakac guurka baadiyuhu, oo ninku ama nin saaxiibkiisa oo guursaday oo sanadkan ka hor guursaday buu ku hiyo kacayo, wuxuu dhahaa, "Hebelba waa guursaday, adigu maanaa keentid?" Ama markaas dhiiq iyo meel doog oo nimca ka dhacday baa lagu guursadayo, markii caawa lala baxo, habeen dambe lala baxo, habeenkii saddexda lala baxa, sideedoo kale dee ninku asagoo xitaaba guur gaarin baa ficil qaadaa.
Gabadhii marka waxaad ku heshiiseen inaad Inaad la baxdo.
Inaan la baxo. Tan baa dhibaata ka taaganta. Shukaansigii baan dhibaato ka soo mara, la bixi see ku suurtageli karaa weeye.
Waa gartay.
Waan fikirayo, nin baa iska dhigayoo kaafi baan ku laabto, saaxiibkay adeerkayna ah. Waxaan ku yidhi, "Adeer, xaalku waa taagan yahay, waxbaa taagtaagan." Habeenkaa aan go'aanka gaarayo aan rabo gabadha inaan la baxo, habeen ka horreeyey bacali waxaa dhacday wax aan miyiga aan laga aqoonin oo inta badan dhaqan aan ka ahayn, laakiin dee adduunka wax walba waad ku arkaysaa. Baa dhacay oo gabar baa niman intay la baxeen bay soo dhibaateeyeen oo xoogaa soo farxumeeyeen. Kadibna meeshii kala baxeen bay kusoo celiyeen, inkastoo dee baadiyaha dadku waa isgaranayaane.
Dad isgaranayaan.
Waa la kala xaalaayoo waa la isgaranayaa moogta qofkii dhibkaas sameeyey. Gabadhi waxaa dhacday in ay cabsatay markaa, taa halkaana cabsi baa uga jirto, ayaduna way yarta, nin la isku halayn karana ma ihi. Dhibaato gabadha horta aniga welwelka ay haysta tan ayada haystaa ka weyn. Horta kow, nin la isku halayn kara ma ihi oo nin yar baan ah.
Haye, waaba dee lagaa qaadan karaa oo dhexa sii maraya.
La qaadasho maba ahana, xitaa nin ay gabadhi dabagelayso dabageli kardho ma ihi.
Waa nin yaroo xuur hoos ka da'yar
Xuur baan waana gaabnaayo, wax yaroo wax ahaa gaaban. Da'na waan u yaraa, waana jab yaraa. Gabadhuna waa iga laf dheertaa markaa, waa isla egnaha da ahaan. Saabiriin baa la oran jiray, halkaan baa ka salaamaya, hadda waxay joogtaa Caabudu Saabiriin. Hooyadeed waa dhimatay, Allah u naxariisto. Waa dhaweytaa niman tuugaha oo nimankan wax qaadqaada taleefanada baa la ii sheegay inay dileen. Marka Ilaahay ha u naxariisto hooyadeed, waa uga tacsiyeynayaa.
Allah yarxam.
Saa sheeka ku maqlay, anigu waa maqnaa. Marka laakiin Caabuda way joogtahay oo caruur badan bay dhashay oo hooyay noqotay oo gadaashay, oo aniguba aabba ahay kama yaraystee.
Aad iyo aad.
Laakiin way weynaatay adigu, waa la guursaday kadib. Gabadha stresska haysta iyo dhibka haysta baa kayga ka weyn. Mar waxay leedahay, see guriga uga dhuumataa oo ninkan ku raacdaa? Mar waxay leedahay, see ilmahan yarkaa lagu aaminaa, reerkaaga uga dhaadhicisaa, reerkii intaa ku ilaalinayay cunug baad la fakatay, see uga dhaadhicisaa? Hadhow dee caqabad bay ku noqonaysaa.
Waa runta, haa.
Xitaa haddii dee nin weyn markaa la fakato, waxbay oran kartaa moogta, waa laga xaali karaa. Mar kalena waxay ka cabsanaysaa bixitaankan iyo balaaya naga dhiiqaysaa hawshii, maxaa markayga bal kusoo beegay, waayihii hore wax lala baxbaxayay may wax kufsadaan, inkaar Allah ku ride. Gabadhii xitaa way weydiisa, waxay tiri, "Anugu waa cabsanayaa gabadha haddaan niman kala badan ku kaxaysano, aniga xitaa qudhaydu waa cabsanayaayo gabadha inaan la baxo oo aan ilaa iyo magaalada." Markaa waxay noo jirtaa malaha halkan iyo Qabri Bayax ka shishay. Qabri Bayax imsay hadda noo jirtaa? Waa malaha 30 kilomitir. Qabri Bayax adugu way ka durugsantaha. Intaasoo baadiya anigii gabadha keligeed ma jari karno, waa caqabada kale oo iyadu ay xitaa ka cabsanayso. Caawada baan soo aadaynaa, meesha aan wax ka shukansanayn waa guddhowr. Go'aan baan gabadhi waxaan ku gaarnay ugu dambeyn inaan israacno.
Waxayse ka fursan weyda inay dhahdo gaari noo keen na kaxeeya. Gabdhaha qaar raggu waa kala fiican yahay calayo, ninba dabaqad buu ku noolyahay.
Aad iyo aad.
Ninbaa gabadha gaari kula baxa oo tuulada gaari keena oo gaari kasoo ingirta magaalada oo tuulada inta keena gabadhii ku rido halkaa kala baxa. Nina waa lugaysiiyaa anigoo kale.
Inaad aad ma lugeysiisay?
Anu waan lugaysiin doonaaye, laakiin gabadhi waxay igu tiri, gabadha qaabkan kusoo kaxeeyey, qaabkan magaalada ku geeyey labay kala noqotay.
Waa gartay.
Waxay igu tiri, niyow anigu ma raba inaan lugeeyo, waana cabsanayaa, waana yar tahay, aniga adigu waa yarnahay, keligeenna ma bixi karne, niman kale inaan kaxaysanana ma rabno, waa cabsanayaaye, maxaa see xalaasa? Waxaan ku yidhi gaari baa noo hela oo wuxuu noo taagan yahay halkan dhow buu noo taagan yahay, nabad waana been. Waxba meel kuma ogi.
Markaa ma habeen baa mise waa maalin?
Waa habeen. Maalinba yaa gabar la baxa waa lagu arkayaa.
Okay, waa gartay.
Anugu waa kasii duwanoo tayda waaba la ilaaliya. Haddii odaygu wuuba ishiishayaaba hadduu maalin aan gabadha la baxo, macquul maaha inaan wax la baxo maalin. Waxaan ku yidhi gaari baa banaanka noo taagan, halkan tuulada agteeda gaari baa noo taagan ee nabad. Se waxay igu tiri waayahay, gurigaan tegayaa. Markaan aan wada hadlayna waa casarkii baan waxaan leeyahay gaariga baan halkan ku diyaariyey. Marka waxay igu tiri waxaan samaynayaa, gurigii kama soo bixi karo, gurigaan tegayaa. Dharkii Cali, qofku annagu saan nimcada u haysano u labisano baadiyaha loogama labisto. Sanadkan buu qofku dhar soo gadanayaa, suu wuxuu haysanayaa gugan guga ku xiga kan ka dambeeya, jiilaalka markii laga baxo dayrta dambe buu xitaa sii haysanaya dharkii ku labisanaya magaalada. Waxaa laga yaabaa dharkii uu gatay 4 sano ka hor iyadoo laga baxayo dee 4 jiil kadib inuu soo xirto. Gabadhi marka show dhar hore u xariisnaayo meesha guriga uga xariisnaabay diric iyo go intay garbasaar iyo diric iyo kaba ayra soofa bay inta la soo baxday oo sii diyaarsatay casarkii bay habeenkii meeshii aniga aan ka soo dhacay guriga aan kaga soo dhacay bay kasoo booday reerkii horey shaax ku cabayo, iska horey iska bulaamayo, iska sheekaysanay fiid horeba, markii dee nin iyo geed aan la kala garan.
Fiid horeba.
Xilli horaan rabnaa inaan jarmaadno moog. Halkiiba gabadhii ka soo baxday, anna meel baan ku ballanay, dudun baan ballansanay.
Usii taagan
Duduntaa dheer, haa, duduntaa dheer ee dudumuhu waa calaamad bay kala leeyihiin. Duduntaa dheer geedka furuurka u dhow agtiisaan ku istaagayaa, geeskiisaan geedka furuurka iyo hoobta dhexdooda baa istaagaya. Inaa telefoon la iskama wacayo moogta, waa in la ballamo. Halkaasaan ku istaagaya, waxaan ku yiri halkaa ku diyaar garow. Habeenkaa aan la baxayo, habeen ka horreeyey, habeenna ka horreeyey, gabar uu aroosay oday adeerkay ahaa baan u tagay. Waxaan ku yiri gabadha kaba cusub oo aan la garan raadkooda. Kabaha dee Caliyo waa lambar, kabuhu waa sida telefoonka kalaa la iskaga wacaa.
Ha, waa runtaa.
Waa la garanaya, waa aniga kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Ka waxaan ku yiri kaba cusub gabadha iigu sii diyaari. Arigana kama maarmo, arigu waa muhuraan, ariga in lagu dareeriyo hadba meeshaan maro. Reerka waa lasii ballamay. Waxaan ku yiri eedo, gabadhii baan lasii hadla, waxaan ku yiri eedo, ariga markaan idin dhaafno ariga nagu dareeriyo, meesha ku dareeriyo, raadka noo gada oo ariga ilaa iyo xaafadanada agteeda ciyaalka inta u dhibto, labo saddex ciyaalaha guriga joogta, waxaan ku yiri inta ula geesaha kala galaan ariga halkaa ka baaciyeena, guriga reerka ha geliyeen oo arigooda ha ku dhex dareen si raadkana uu halkaa uga gadmo. Halka markaa waxaan haysanaa meel fiican oo guul fiican baan halkaa ka gaara oo khibraddaa waa ii shaqaysa. Cidna ima soo habeenkaa inta lay soo raad qaado baa weliba haddaan odaygu idilin gabadhaa layga soo reeban lahaa. Aniga in la idilana gabadha in layga rabtaa iiga daran, in la idilaaba ii dhaanta. Gabadhii kaba cusub baa la ii siiyey, kabihii cusbaa adeerkeena waan wataa oo kabahayga ma wato, ayadii aniguba kabaheeni ma wadano. Raadkiina ariga waa lagu gadayoo ilaa iyo ariga waxaa la kaxaynaya gurigii. Mid Afrikaan la oran jiray oo ninaan saaxiib nahay oo hadda baadiyu joogaa, inuu idaawan doono garan maye, Afrikaan la oran jiray oo lug ka dhutin jiray, saaxiib baan ahayn, abaal baa haya. Habeenka gabadha waa ila bixiyey. Waxaan ku yidhi Afrikaan tala ma hayo. Gabadha waxaan ku yidhi gaari baan meel kuugu diyaariyey, gaarina uma diyaarin, aniga iyaduna waa cabsanaynaa, magaaladeena ma tegi karna, kaala na raac baan ku yidhi, oo ilaa magaaladii gabadha kaala ila bixi, lacallaa kugu oli waayo, meel nin looga taga ma jooge. Waa ii diyaar garoobayoo waa anigii Afrikaan waa israacnay, laakiin Afrikaan aan la kaftamay xoogaa khasaaray ii ahayd inuu raaco. Nin xoogaa wuxuu ahaa ka lug ka dhutiyo, habeenkii waa iga daala anigii asagii iyo gabadhii, asagii baa daalay habeenkii. Wuxuu Yidhi aan nasano, mishin buu igeliyey. Gabadh ma guuleysan Caliyo, guul sooma soo socoto. Sheekada aan ka hor dhaca ma rabee. Waa guul daraysana. Dib dambaan aniga iyo Afrikaan iska aragna, waxaan ku yidhi waagi inaan guul daraysto adaa kow ka ahaa baan ku idhi. Habeenka haddaada daali lahayn waa guuleysan lahaa. Halkii baan ka dhaqaaqnay meel Caliyaal la yidhaahdo magaalada afkeeda ah oo show malaha dee lugtu gaarigu 30 kilomitr gaarigu wax yar buu u socdaaye, lug hadday tahay baashu waa lug hadday tahay cabaar buu qofku jarmaadaya, hal saac iyo waxbuu sii soconaya iyo bar ama 2 saac. Dumarna waa nal qof dumarna waa nala socdaayo, dhaqso ma dhaqaaqayso. Aduu saan usii jarmaadaynaa meel Caliyaal la yidhaahdo, way garanayaan raacawada.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen wiilkan dhalinyarada qisada uu nala wadaagay ee ku dhacday xilli uu rabay in uu gabadh la baxo. Waxaa la yidhi geela laba jir wuu soo wada maray. Waxyaabaha la yaabka uu yidhi kabaha ayaa bedeshay, raadkaygii baa adhig ku kaxeeyey, arrintaasuu adeegsaday. Waxaan la yaabana xilli baan xasuustaa, maxaa la ilan geela wajir soo wada marya, miyi baan joognay. Marka ilaan sheekaba sheekay ku keentaa mida mid lamida ayaa anigu dhacan doonaya inaan si gaar ah uga sheekeeyo. Marka haddaba ninkan asagu wuxuu ka hadlayaa inuu aaggaas gaari ka dhow yahay ama baabuur ka dhow yahay. Weligaa gabar aad isjeclaateen oo qurux badan oo noocii la ammaanayba ah, curuban atraabanti la dhihi jiray, oo intii la dhaho bishii marbay kaadidaa, intii aad iscalmateen oo iscaashaqdeen, haddana xoolaan ma kugu dhacday? Haddaba ana igu dhacday anigoo yar oo 14 meelahaas baan jira haddaana khaldanayn. Dee lamiyigu moogtahay, ninkii miyiga ku barbaara ama ku dhashay ee dee gubaa la sheegaa moogtahay. Anigu hadda yaa baan isticmaal, sanad baan isticmaalnaa, 2026, 21, 5 waxaan isticmaalnaa. Laakiin waxaa lihi gugii uu geela dhalay, gugii biyo oodkii, gugii dayrta hebel hebele, abaartii, waxyaabaa la isticmaala. Waxay u dhacay mataqaanaa, gabadh baan jeclaaday. Maalin ma arkay iyadoo bahal gabadh inta misku inta leegyihiin gabdhuhu mogtay, garbasaar badan ma qabayna mogtay, timuhu intay halkaa u intay tidcad halkaa u marayaan miskaha, miskiinta miskaha weyn tahay oo garbaha u weyn tahay oo lugaha intay weyn tahay, indhuhu intay yahay intay saa bahal bariya adyaabi sanku tusaaran yahay. Marka gabadhii baan isfahanay. Show gabadhu gabadh baa islaambaba keliya dhashaba, wiilal mooyeen. Aniguna waxaa Ilaahay ka baryi jiray markaan yaraa, Ilaahay oo gabadha hooyo keliya dhashay isi, ilaa ninba waqti waxbaa ku weyn moogta. Gabadhii marka waa isfahanay, habeen baan la soo baxay. Marka meesha libaax baa jooga. Gabadhii maxaa yidhi, maxaan wata gudab bahal ul iyo toorey, waan yaraynaa. Gabadha intaas leegta qodhu luqunta waxay leeg tahay sidii garanuugti ama deerada. Markaasaan waxaa ti marka gabdhaha lala baxayo dhar baa loo keenay, dhar baan u keenay. Marka guntiimo, garbasaar iyo bahashi ii sheeg hoos lagu xidhan jiray, aduu belbelo baan u keenay. Dharkeeduna isa soo reebay. Gabadha soo kaxeeyey. Markaan meel maray bahal libaaxa ha imaado un, nin baa iska dhigay. Markaas gabadhii libaaxii ayaana weerar nagu soo qaaday. Waxaan samey markaasi dhalinyaradu marka sigaar ma cabi jirin. Dhalinyaradu waxay samey wax la sigaar baa markaa lagu xaragoodaa. Waxaana wataa qarxad mise taraq baa ma aqaan, waxbaan watay, sigaar baan daaray. Sigaar marka ma cabo, laakiin waxaan iska dhigay nin balaan iska dhigaya. Sigaar baan daaray. Marka bug baan siiyey libaaxi. Marka meel buu noo fadhiisay. Marka sigaarka u arkay, iftiinka u arkay buu naga bayray. Anna bahal balaan iska dhigay yaan leh ayna mari waan ku hayaa. Horta qisadaas oo kale ninka wiilka ku dhacday ayaana qabsaday. Wuxuu yidhi nin yara jeeri ama Luka xogaha ka dhutinhaya yaa naga markaas wuu naga daalay buui. Waxay ku yaab badnayd gabadh markay kaadi qabatay, libaaxina waa kana. Waxaan ku yidhi, waxay tiri kaadi marka la isku xajin karo waana aad bay xishadku waa aadi. Maxaan ku yidhi, Waxay tiri markaa aan yara fadhi, markaa waxay ducay duurka ageel baan ku yidhi, sheekada maqli jiray, waxaan ku yidhi hadday kaadi ku hayso halka ku kaadi baan ku yidhi, yulwax ku qaadi. Ilaahay amarkii gabadhii dantay iska bogatay, baan soo kaxeeyey, guri baan keenay. Marka anigu waxaan la joogaa niman ree abtigay ah, cunug fadaqana waan ahaa, laakiin fariida nin baa uu yidhi un, war ninkan asagaa waxba haynin, reerooda kasoo tegay, maxaa gabadh mid ordahay oo labadana aaba xurgufaya, walaala aan nahay, ilma adeer aan nahay, baa xaafadda imaaday. Markaas wuxuu yidhi, ya war ninkan waa nin baa gabadh buu ninkii la soo baxay, asagana waxba iga reebay. Marka waryaana kugu daalini, gabadhii sida iga tagtay. Ninkanna wuxuu yidhi ma calfani gabadhii. Marka geel 2 jir waa uu soo wada maray. Sidaa darteed qisooyin badan ayaa iska jira. Marka ninka wuxuu yidhi gabadhii aad baa loo ilaalinayay. Ilaalinta la ilaalinayay ayaa koosgartay ama sababtay asabab aluulaa in aan gabadha aan dhaho doc aan ka soo galo, aad loo ilaaliyo, aayada la waraysto oo nala soo dhacay dhahdo. War xilligan yaa xilliga ka dhigaan war gabdhaho meel kasta iska dharaaran yihiin. Ila waaga gabdhaha geel baa la siin jiray mugta geel. Aniga kula hooye geel baa laga bixiyey, geel 30 halaad iyo 150. Hooyada way qurux badnayd, Allah naxariis, way dhimatay, iyo 200 oo nin mise 150 neef oo ari ah, qori aaka, 10 lo ah ayaa laga bixiyey. Saa darteed gabdhaha waa la iibsan jiray. Markaas waxa iska banjabka hadda Yurub lagu boobaayay ee xal aan ka warramayne ma jirto, ma ahayn, way yaraayeen. Haddaba hadda miyigana sidii way ka jirtay, gabdhaha hadda xoola laga yaa laga bixiya, sababtoo gabadh aad soo korisay intaa la soo okeysiisay, gabadha gilgilanaysa ee indhaha baygaa leh aad fiirsanayso, nin baa kusoo fadhijaray, hooyo yaa xaar ka soo dhaqay, soo weynaysay, ciidda ka soo celiyey, soo weynaysay, soo wada dugsi geeyey. Inkastoo gabdhaha miyiga aan dugsi waxbarasho la geyniba, waxbarashaba lama geeyaba. Marka saa darteed gabadhan markaasi ninkan fikrad fiican buu naga siiyey oo wax la yaab leh weeyaan, wax la yaab leh weeyaan, oo ah in Ilaahay ku ranay gabadhan mushkilad uu kala soo, laakiin muusan calfanin.